Kale Ilaahay mar labaadkana waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cidda madaxda ka soo qayb qaadatay kalfadhigan, ugu horreeya guddoomiyaha gobolku iyo marti sharafka kale. Waxaa mahadda labaad iska leh dadweynihiina soo doortay, mar saddexaadna xildhibaanadii noo cumaamaday inaanu hogaaminno degmada 5ta sanno ee soo socota. Kolley waxay noo taallo waddo dheer, insha Allah waxaa lagu tartami doonaa horumarka. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaanu noqonno kuwii qaada sidii horumarkaasi aynuu gaadhi lahayn. Waxaa 13-ka xildhibaanba waa walaalahay, inta maqan iyo inta joogtaba. Shaqada noo taallaana waxa weeyaan sidii degmada Boorama aynu uga dhigi lahayn mid horumarta. Boorama maanta uma baahna cid u abtirisa, waxay u baahan tahay cid wax u qabata. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in dadkaa la doortay ee 13-ka xildhibaani ay noqdaan dadkii wax u qaban lahaa. Waanad mahadsantihiin, ducuun baan idinka baahannahay. Maanta xil baana furay, in Ilaahay xilkaa nagu asturo oo aananu noqonin kuwa dhib u geysta degmada, laakiin kuwa rajada soo celiya ummadda aan noqonno. Waad mahadsantihiin.